الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من صلى وصام وقام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم وصحابتهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وقال تعالى: أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. إخواني، أخواتي، أبنائي، بناتي، بارك الله فيكم. Ilaahay mahaddiis weeye aanu ku kulannay fadhigan. Ujeeddadeennu ay tahay in aan Ilaahay xusno. Waa arrin weyn. Waxa la isugu yimaado waxaa ugu fadli badan in Ilaahay la xuso, cadamadiisii, weynaantiisa laga sheekaysto, jeclaantiisii iyo laisjeclaysiiyo laga hadlo, aakhire iyo waxa naga horeeyey mustaqbalka insaanka Ilaahay ugu talagalay laga hadlo, danta Ilaahay noo abuuray. Ilaahay baa noo caddeeyey: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduunii ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuunii ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Calaa qira'ati Yacquub biihbaati alyaa, ya-da uu sugaya si laydinku caddeeya macnaheeda.
Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa. Insi annaga waayo, jinnigana waa makhluuq kaloo Ilaahay abuuray oo aanaan arkin, laakiin Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Labadaasba maana u abuurin ilaa liyacbuduunii, inay aniga i caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqi, iyaga risqi kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuunii, inay aniga iquudiyaan ka dooni maayo. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah huwa arasaaqu, kan dadka arsuqa ee risqiga siiya ee quudiya huwa Allah dulquwati, awoodii u saaxiibka ahaa, almatiin, xoogga badnaa, Allah waaye, laysa gayr Allah. Marka Allah waa keligiis, ilaah kale ma jiro. Allah laa waalida lahu, Ilaahay waalid ma leh. Allah lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Allah rab alcaalamiin bisifaatihi wa kamaalihi inaad barato ood caabuddo baa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ujeeddo kale iyo dan kale lagaama leh. Waxaa Ilaahay kugu nicmeeyey ee adiga lagu siiyey, insaanow, waa wax la doonaya inaad Ilaahay ugu dhowaato ood Rabbigaa ku barato ood ku caabuddo. Inaad wixii lagugu nicmeeyey ku mashquusho oo dantii lagaa lahaa aad ka mashquusho waa khata, waa qalad, waa qalad dadku ku dhaceen weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa rusushii u soo diray, kutubtii u soo dejiyey, qaladkaa ay galeen in laga toosiyo, waddadaa ay garab mareen. Waddadii lagugu talagalay inaad ku socoto waxay ahayd cibaadatu rabbi alcaalamiin awala wa qabla kuli shay, Rabbigaa inaad barato man huwa Allah, Allah bisifaatihi aad ku barato, Allah binicamihi aad ku barato, nicamkiisa iyo galladihiisa. Isagoo qani kaa ah oon kuu baahnayn buu iskaa jeclaysiinaya. Ayadii haddaan akhrinaynay, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa meeshaan aan degannaho, dhulka la yidhaha. Dhulka Kenya maaha, Bambaase keliya maaha, adduunka o dhan waxaan dhulka la yidhaah taariikhdiisuu Ilaahay ka warramaya. Kuwii ku beeniyey ee aayaadka sii diiday buu la hadlaya. Qul yaa Muxamedo, waxaad ku tidhaa gaalada, waxaad ku tidhaa: ainakum, idinku, latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan, biاladii khalaqa alarda fii yowmayn, dhulkoo dhan kan laba beri ku sameeyey. Laba beri, laba beri idinku maxaa ku samayn kartiin? Cimaaro weyn oo maalan building weyn oo 30 dabaq ama 40 dabaq hadday tiraa sharikad laba beri baan ku samaynayna, adduunka o dhan baa la yaabi lahaa. Laakiin maxay tahay building? Muxuu yahay? Qaruurax meel lagu tuurayna ugama dhigmo dhulka. Dhulkan dhan Ilaahay laba beri baan ku sameeyey buu leeyahay. Khalaqa alarda fii yowmayn. Weliba kufrigiisii waxaad ka darteen watajcaluuna lahu andaadan, markaasaad ilaahyo kale samaysateen, idinkaa samaystay. Dhagxaan intaad wax ka aad dad u ekeysiiseen baad tidhaaheen waa ilaahyo. Bal insaanka gardarradiisa iyo dabdarradiisa fiir, wuxuu isagu gacantiisa ku samaystay ayuu kii dhulka laba beri ku sameeyey yidhi waa isku mid. Walidaalika aad bay uga tiiraanyoodeen markii yowma alqiyaama ay cadamadii Ilaahay arkeen oo weynaantiisii arkeen oo makhluuqaadkiisii waaweynaa ay arkeen oo malaa'igtii Jibriil ka mid yahay oo hal garab 600 oo garab buu leey, hal garab hadduu fidiyo mashriq iyo maqrib, qorax ka soo baxay, qorax ku dhac, Jibriiloo sidiisii ay arkeen, ay arkeen xamalatulcarshi oo dhegtiisa iyo garabkiisa 700 oo sano faraska ugu orod badan ordayo. Waxaasoo dhan markii ay arkeen oo ay arkeen cadamadii Ilaahay, weynaantiisii, dhulkii dhannaa inuu kulli intuu saa u wada qabtay gacantiisa uu ku burburiyey jala jalaaluhu, toddobadii samo inuu intuu laalaabay biyamiinillaahi ay tagtay. Markii ay cadamada Ilaahay arkeen, markay adduunka joogeenna ay waxay iyagu gacanta ku dhoodhoobeen ay dhaheen way la siman yihiin, waa markaa markay tiiraanyoodeen. Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Jahannamo markii la geeyey Iyagoo doodayo dhexdooda maxay dhaheen? Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Kuwii iyaga ay ilaahyo ka dhigteen ee caabudayeen ee dhagxaanta iyo dhoobada iyo alwaaxda ahaa ayaa iyaga jahnamo layskula shubay. Markaasay waxay ku dhaheen: tallaahi baan ku dhaarannay, baadi cad baanu ahayn markaan Rabbi rabbulcaalamiina idinla sinnay. Insaanka marka khaladkaasu ku dhacay. Daalika kaas dhulka labada beri ku sameeyey rabbulcaalamiina waaye, caalamiinta rabbigeed wey. Adigu aad ka mid tahay caalamkan oo dhan rabbi buu yahay kii tarbiyeynayay wey, adiga kii ku tarbiyeeyey wey. Ilmo yar markaad caloosha hooyadaa ku jirtay kii ku barbaarinayay weeye, markaad caloosha hooyadaada ka soo baxday kii ku barbaariyey weeye. Ee reerkii bariis iyo baastada iyo hilibka samaystay ma cuni kartid cuntadoodee, caano hooyadaa kaaga keenay, haddana kuu fududeeyey. Bal fiiri, Ilaahay iskeen jeclaysiiye, wuxuu ku leeyahay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Cid saa kuu sheegan karta maa jirtaa? Galladaa cid kugule maa jirtaa? Aabbaha iyo hooyada ma ku dhihi karaan annagaa indha ku siinay, annagaa bishime iyo carab kuu samaynay? Kuma odhan karaan. Ilahi wuxuu leeyahay: maanaad iloobaysaa anigii laba indhood ku siiyey aad ku raadsato waxaad cuni lahayd, calooshoodaad ka soo baxday, meel kale ma taqaanid, meel laba indhood. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan carab wa shafatayn, laba bishimood. Fiiri bishimaha Ilaahay suu u sameeyey. Hadda biyaha markaan cabbayo si fiican u fiiriya, saas baan isaga shubi karaa mise waa inaan bishinta kor u soo qaadaa? Kor baan usoo qaaday bishinta. Bismi illaah. Biyahaygiina waa iska cabday, idinka waxba idin tusay. Fiiriya maxaa dhacay? Bishintii baa kor u soo baxday, markaasay biyihii daadan lahaa ii qabatay. Yaa saas ka dhigay? Hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa ilko oo kale, laf hadduu ka dhigi lahaa, see la yeeli lahaa? Ila Ilahay waa awoodeeye. Hadduu ka dhigi lahaa hilib aan dhaqaaqayn oo seedoo ad adag, see bay noqon lahay? Wax jilicsan oo meeshii qabtuu ka dhigtay oo haddana yacni neerfayaal ama xididdo ad adag u sameeyey oo maskaxda amar bixinayso oo isu imanaya. Hadda ma aha markaad calooshooda ka soo baxday. Ilaahay wuxuu yidhi: walisaanan, carab. Carabka waa meesha uu ku jaqi lahaa, ku nuugi lahaa naaska hooyadiisa, ilaa ilka uma baahnee, waa isnaanan ma odhan. Wa shafataynna waa labadii bishimoodee meesha u qaban lahayd. Kulli oday iyo habar iyo wiil iyo gabar kulli waa lala hadlaya, Ilaah baa kula hadlaya. Hadaa rabbuk ku tarbiyeeyey, ku barbaariyey, ku jecel, adigana jeclow. Yuxibuk maliku lmuluuk. Adoon waxba hormarsanin buu saa kuu soo koriyey rabbulcaalamiin. Kuguma hadlaynin reerka cuntaday karsadeene, caanuhooydaa kaaga keenay. Waa ka hooyooyin baa meeshan buuxa. Caanahaas ma horaad u haysateen mase markay ilmaha soo baxeen baa Ilaahay keenay? Markaasaa weliba ilmaha Ilaahay baray, Ilaahay unbaa baray sida loo nuugo ama loo jaqo. Ileen cid kale u sheegtay male, af uu garanayana male. Dalika rabu alcaalamiin. Adigu rabbi kuu yahay, duyuurtuu rabbi u yahay. Shimbirta yaa u sheegay inay guri samaysato oo geesihiisa iyo ma garanaysaa gidaarkiisu adag yahay? Furaashkana waa wathiir jilicsan. Qolka shimbirta samaysatay yaa arkay? Aniga waa arkay, ma aragtan idinka? Ya geesaha waa adag yihiin, waa adeeg, roob iyo biyo iyo waxba ma karaan iyo dabeel. Meeshii la seexanayeyna firaashka aad ku seexatay adiga waa ka jilicsan yihiin. Yaa baray? Iskuolkii ka soo baxday? Injineeriga xaggee ku baratay? Markaasay haddana meesha ay ka dhisayso oo ilmaheeda ukunteeda u dhisayso, geedka dushiisa ma aha, jiradiisana ma aha, laamahay yay ka lushaa. Maxaa yeele laamaha maxay ugu tala gashay? Abeesooyinkii iyo halaqyadii iyo waxaa ilmaha ka cunaya laamaha ma soo gaari karaan, way ka soo dhacayaan. Laakiin geedka guntiisa hadday ku samayn lahaayeen, kuwaasaa ka cuni lahaa.
Markaasay halkaa ku dhajiyaan, markaasaa dabayl kastoo timaaday, roob kastoo timaaday ka celinayaan. Yaa baray cilmigaas? Allah. Markaasuu rabbigeena rabbulcaalamiin, caalamiinta kulligood buu rabbi u yahay. Malayga badda ku nool buu rabbi u yahay. Malay waxaa jira intan le gurigan ka weyn oo xuud la yidhaha baa jira. Filinkii laga duubay, ninkii Ingiriiska ahaa ee hadlayay wuxuu yidhi, horta wuu soo baxayaa, qaduu rabaa ama quraac, yaa siinaya? Hadla dee, qadadiisii quraacdiisi yaa qaba? Allah. Dowlad masruufi karta ma leh. United Nation iyo un-United Nation iyo Umam Mutaxid iyo kuwa kala tegey ma quudin karaan. Allahu rabb alcaalamiina quudinaya, lianna rabbuhu rabb alcaalamiin. Wuu soo baxay, filinkaa laga soo duubaya, waxaa laga soo duubayaa boqolaal mitir hoostooda oo biyaha ah. Bal dadka maanta xujada Ilaahay ku oogay. Kii Ingiriiska oo arrinta ka hadlaya wuxuu yidhi, afkuu kala furaya, annagu waa aragnaa filinkii baad arkaysaa. Markaasaa Ilahay wuxuu u soo daynayaa malaygan yaryaroo sardiinka la yidhaah oo sida daruur oo kale ah, afka unbuu kala qaadaya, markay ka buuxsamaan buu isku qabanaya. Wuxuu yidhi ninkii sheekaynayay, waxaa lagu qiyaasaya buu yidhi halkii cantuugo 10,000 oo xabbo oo malay ah. Halkii cantuugo, cantuugadii labaadna waa u dhiman tahay, tii saddexaadna waa u dhiman tahay, hadday quraac ahayd qadadii cashadiina waa u dhiman tahay. Kii abuuray baa risqigiisa siinaya, fa huwa rabu alcaalamiin. Rabbi la jeclaada kaasaa ah. Dhulkii laba beri Ilahay buu ku sameeyey, barakaadkii iyo khayraadkii kalena laba beri, afar beri ayaa dhulkii Ilahay ku dhammaystiray. Si meel aad degto ood hoy ka dhigato oo guri kuu ah oo rusqi kuu ah oo quudkaagii iyo nafaqadaadii iyo manaaficdaadii oo dhan Ilaahay dhex dhigay. Dadka waxba ma sameeyaan. Qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, xabad beriisa ma samayn karaan, xabad haruur ma samayn karaan, hal masaga ma samayn karaan, hal cambuula ma samayn karaan. Dowladaha adduunka oo dhan maanta aan lala yaaban yahay ee intaasoo dowladoodoo kufri Ilahay ku kufriyey, kulligood hadduu Ilaahay amar keliya bixiyo, uu yidhaha dhul yahow wax dambe ha soo saarin, gaajay la wada baktinayaan. Leanna dollar lama cuno, gina sterlina lama cuno, shilinna lama cuno. Batrool qolada la siiyey, batroolku waa sun. Dahabka iyo dhaymanka iyo waxa Ilaahay abuuray cunto ma noqon karaan. Kan quudiya dadka waa Allah, walaysa gayr Allah. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Dalika rabu alcaalamiin. Caalamiinta rabbigeeda waa inaad Rabbigaa jeclaato, maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa ay ku gasho, waddadiisa aad ku toosto. Ilaahay samadii buu marka dambe abuuray, laba beri buu ku abuuray samada iyo waxa ku jira iyo axwaasha. Allahu akbar. Koonkaasoo dhan Ilaahay 6 beri gurigood gudahood baa Ilahay ku sameeyey. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay, war dad yahow, dhulkaan aad ku dhalateen, awowyaashiin, abbayaashiin, weligiinba iska dul joogtaan, yaa idiin haya? Midinkaa tiirar u samaystay. Inuu meesha ka faniino ka tago yaa ka haya? Cirkaan inuu ku soo dumo yaa ka haya? Ina Allaha yumsiku alsamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih inahu kaana xaliiman gafuuraa. Allah waa kuma? Waa kan dhulka iyo cirka idiin haya inay meeshooda ka tagaan. Hadday ka tagaanna cid kaloo soo qaban lahayd male. Allah waa ka xalay habeen mugdi bay ahayd, maanta iftiin ka dhigay. Iftiinka yaa idinka dhigay? Habeenka yaa idin siiyey? Maalinta yaa idin siiyey? Dalika rabu alcaalamiin. Rabbigaa marka inaad jeclaato, maxabadiisu qalbigaaga ay gasho, maxaa kuu tarjamaya? Tarjamadeedu waa maxay? Ila qof kasta maxabada Ilahi uu iska sheeganayaa. Maxabat ullaahi tarjamatuhaa waa maxay? Waa bilcibaada, awaluha asalaa. Salaadu waa cinwaanu tarjamati maxabat illaah. Ilaahay inaad jeceshahay waxaad ugu sheegaysaa salaadda inaad ku dadaasho, inaad salaadda tukato, bayna yadi illah inaad hor istaagto adoo khaashic ahoo Cabdi ahoo khaadic ahoo muxiba lirabbika ah aada hor istaagto. Hada huwa cinwaanu maxabatika lilah. Markaad hor istaagto oo taagan tahay, aada xusuusato Rabbigaa kan ku istaajiyay inuu isaga yahay, In badan oo adiga kula mida istaaggii buu u diiday, adiga istaagguu ku waafajiyey. Kadibna aada rukuucdo, kadibna aada sujuuddo oo aada ogaato waxa sida tan yani sidan waxaa kaa dhigay waa nicmatullah. Ilaahay hal laf uu kaa dhigi kari. Kulligaaba haddaad hal laf tahay see u noolaan lahayd? Haddaad seexato waa in dhowr nin kusoo kiciyo, ileen ma kici kartide. Lafahan laablaabmaya kan kuu sameeyey, cinwaanu tarjamati maxabatika lahu waa inaad u sujuuddo, waa inaad rukuuc. Sujuud keliya maaha, sujuud kalgacayl iyo maxabo leh. Tuxibu rabbak lixubbika lahu baad wejigaaga dhulkaaga u dhigaysaa, adoo weliba ku mahadinaya inuu kuu idmay. Hadduusan kuu idmi lahayn maadan u sujuudeen. Lowlaa idnu llahi lak maaba tukateen. Ilaahay baa kuu idmay oo ku waafajiyey oo kuu sahlay oo maanta ku waafajiyey in aad ictidaar la timaado qabla an ya'tiya yowm, intuu yowm ka imanayo laa yu'danu lahum fayactadiruun. Waqti waa dhammaaday, soo ma?
Waqtiga waxaa ku harshan.
Marka ikhwaani, baaraka allahu fiikum, akhawaatii, ahamu shay inaan rabbigeen jeclaano, jeclaashadaa aan jecelnahayna aanu ka tarjamno biaacatihi. Daacada tan ugu soo horraysa ee hortaada imanaysana ay noqoto alsalaa, laakiin biqalbik. Ilaahay dadka salaada tukada ee uu ammaanay ee uu salaadooda inay ku aflaxayaan uu sheegay waa dadka salaadoodu khushuuc leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qolaa aflaxday buu yidhi, mu'miniin la yidhaah. Iska baar, ma ku jirtaa kuwa sifooyinka la daba keenay? Iska baadhbaadh, ma ku jirtaa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun? Salaadaadu khushuuc ma leedahay, mise markaad Allahu akbar tiraabaad suuqa iyo howlahaaga intaad gasho aad sidaa uga baxdaa adoo qalbigaagu qaafil yahay? Alimaam Almuxaasibi oo ahaa qarn athalith alhijri, 240 hijri buu dhintay. Kitaab oo alifay kutubtiisa ka mida, kitaab Alwasaaya inuu ahaa baan u malaynaya, ayaa wuxuu yidhi: sa'ala bacdu taabiciin, taabiciinta qaarkood baa nin saxaabiya waxay weydiiyeen: yaa abaa fulaan, hal tashu fii salaatik? Salaadaada ma ku sahwidaa? Markaasuu yidhi: nacam, inii akunu fi salaati faaqra'u alaayaati min kitaab illahi fi ljanna. Aayadaha Ilaahay ee jannada ka sheekaynaya ayaan akhrinayaayo, fakaanii fiiha, anuu jannada ku dhex jiraan sharkaya. Aayadaha naarta ka sheekaynayna sidoo kale anuu naartii maaragta baan sahwigaygu waa intaa, wayakfir allahu lii, Allah ii dembi dhaaf. Waxay dhaheen: taa maanaan ku weydiinin. Ee way u fasireen, waxay dhaheen: ma ahee, adduunyada ma ka sheekaysataa intaad salaada ku jirtid? Markaasuu yidhi: laan akhara min asamaa'i ila alardi, cirka inaan ka soo dhaco dhulka ku dhaco, ahwanu calaya, way iiga fududahay, iiga sahlan tahay, an uxadida nafsii bishayin min addunya wa ana bayna yaday illah, anoo Ilaahay hortaagan. Darajo nubuwa ohoon la gaarayn ma aha, waa darajo la gaaraya, laakiin waa biljiddi walijtihaad. Horta inuu wax kaa maqan yahay ogow. Salaad waa tukatahay, salaadaan khushuuc lahayn hadday salaadaadu tahay, in wax kaa maqan yahay waa inaad ogaatid oo aad dabadeed saciyeysid inaad darajadaa gaadhid, dadkaa Ilaahay uu ku ammaanay, liibaantana uu ugu markhaati kacay inaad ka mid noqoto. Aayadahaas sifooyin dhowr ahay la sheegeen, waxay ku soo khatimtay: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Haddana salaadooda ilaalinayay oo marna ayna galabgalab ayna ka noqonaynin. Cinwaanu maxabatika lilah waa asalaa, salaaddaa intaad hagaajinayso. Nabigeena sal alla alayh wasalam waxaa ka sugnaaday nin Abulhaytham ibni Tayihaan oo gurigiisa intuu tegay aada u marti sooray ayuu wuxuu ku yidhi: haddii khaadim lanoo keeno ii imow. Wuu u yimid ninkii Abulhaytham ibni Tayihaan ee saxaabigii ansaariga ahaa. Wuxuu yidhi: labada nin mid dooro. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, adigu mid ii door. Wuxuu yidhi: haddaad i weydiisay ood ila showrtay, waxaan ku odhan lahaa kan qaado, liannahu yuxsinu yusallii, si wanaagsan buu u tukadaaye. Salaada oo qofka uu hagaajiyo umuurtiisa o dhan baa hagaagaysa. Salaada oo Khushuuc iyo khuduuc ku yeelato, calaaqada Ilaahay aada la leedahay baa xoog yeelanaysa, umuurtaadoo dhan baa kuu toosaysa, Rabbigaa baad ku baranaysaa, mashaakilka iyo umuurtoo dhan baad ku xallinaysaa. Salaadiina wax ku xallina, Ilahay baana amray. Maanta yaa salaaddiisa wax ku xalliya? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biاsabri waالsalaa. Istaciinuu, kaalmaysta, inaad salaad kaalmaysato, khushuuc iyo khuduuc leh, xaajadaada aad Rabbiga kaga gudato ayaa la doonaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Teennaa meesha isugu timid oo dhan nin walba xaajuu leeyahay, xaajadiisa Allah siiyo oo Ilaahay raalli ka yahay. Carruurtana Allah noo wada hagaajiyo, inta bugtana Allah caafiyo, inta bugtana Allah caafiyo, dadka walaalaheena bukaanka sheegtay Allah wada caafiyo, inteenna kale oo dhanna Allah Ilaahay caafimaadka hanoo daa'imo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa liqaa fara badan iyo kulan fara badan oo khayra inuuna wada waafajiyo, dembigeennana iyo kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Jazakum Allah khayr.